Galab wanaagsan, halka aad naga dhagaysanaysaan waa CBB, muujideedu ay tahay 89.9. Kusoo dhowaada qodobada wararka iyagii kuwooda ugu doorkaroon. Wararkii ugu dambeeyey: khasaare ka dhashay qarax ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhigtay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo la filayo in maalinta berito ka furmo magaalada Baydhabo. Xaalad nolol xumo oo soo food saaratay qoysas ka soo barakacay deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo wax kabedel ku sameeyey guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Weerar lagu dilay oo ka dhacay Gaalkacyo. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya oo amray dadka degan xarumaha wasaaradda in ay si deg deg ah uga guuraan. Sare u kaca ku yimid qiimaha khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Deegaanada maamulka Puntland ayaa lagaga dhawaaqay madasha xisbiyada Puntland siyaasadda Puntland. Wararka caalamka aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo tirada saraakiisha laga dilay Ukraine ku sheegay 89 qof, iyo wasiirka amniga Yahuudda oo tagay masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo caro ka dhalatay. Kuwaas iyo kuwo kale ayaad dhegaysan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo warkeena galabnimo.
Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobayobakool.com.
Isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaa wararka soo saaray Baaqow, anigu waa Socdaal, codayna waa ii farsamaynaya. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey: khasaarihii ka dhashay qarax ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Mustaf Cali Cadow.
Laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa saaka lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gaariga koowaad ayaana waxa uu ka dhacay jagboyntiga laga galo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay gudaha. Waxaana sidoo kale ka dhashay qaraxyadaasi khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 3 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxyadaasi, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, siday nala wadaageen dad ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira dadaallo kala duwan oo ay bixinayaan saraakiisha caafimaadka ee ku sugan degmada Maxaas, kuwaas oo gurmad u fidinaya dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale waxaa soconaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ka socda deegaanka Dudumacad oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu bilowday waa berigii hore ee saake, ilaa iyo haatanna waxa uu ka soconayaa halkaasi. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. 3dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa sidan oo kale 3 qarax oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxaa lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo ka sugnaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Qaraxyadaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 25 qofood ayaa ku dhimatay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana ay sidoo kale ay burburiyeen goobo ganacsi iyo sidoo kale xarumihii uu maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqaynayay. Mustafa Cali Cabduw, Idaacadda Codka Baaya Bakool, Beledweyne.
Mahadsanid Mustaf. Golaha shacabka magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka dib u heshiisiinta oo la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeeri gaar kuwa Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Xasan Ibraahim Xasan.
Shanta bili Janwari sanadka cusub 2028 oo ka beegan maalinta beriye wayba magaalada Baydhabo lanka madalsanya inuusa ka dhihi shirka reedan heliisiyo oo uusan dhahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkuun oo bilooyinka hore uusa ka baagay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wayba aragtida ku dhiibiday bulshada Baydhabo ka dhagan iyo oona ka safeeyeen towataran la bulshada reer Koonfur Galbeed.
Anoo maydheerow Cabdullaahi Xuseen Cali, Radio Baybako Xuseen Dhawaaye. Hoodeen ku hada dib u heshiisiinta shirka 5 January may boorta may baan argaan horta hoobuse dhihi lahay oo dantaano ka jira lahay tolo ku hadala lahay, laakiin hadda may baan argaan intin dhii doogna ma yeeli magaalada Baydhabo waliba ku dhihi qalalaasiyaala ku dhiyan. Sidoo kale Mayba dheegana inta siyaasiyiintii oo maydheeraayo kuma tahaayeen Koonfur Galbeedna dhaladeen oo hamareeyeen ha ereen maanaha ciidamadu haddii haysadaan guryaalka haysataano, sidoo kale dhibaato jeysidii tallaabada ku qaadna dib heshiisteedii bilowdaas amala dheeri una oo ee dhalinyarada beledka Baydhabo maybalena may badaaninka jarta dib heshiisiinta inta la wado.
Meelerays shirkun oo dabin heliisiyo walaalo Koonfur Galbeed eedayeedan inka faraxsana maadaama dibin heliisyahay dibin heliisiyoshuna hadhawaaye shirkaasna eedan ka faraxsana oo la qabadahay mayban kalikinya haddii oo inshaa dibin heliisiyowka una rajeeyaan haddii dhi.
Magacayga Nafis Cabdiraxmaan Maxamed. Wayba geekeedeedan faraxsana shirkad baryay Baydhabo ka dhigi doon. Waybana rajeeyeen si dadka Koonfur Galbeed walbaran oo faa'iidee ka baxdo kaasay.
Magacay waliba la waa Xasan Ibraahim Usmaan. Eedeedan ka dhowo warbaahinta Baay Boqol. Haddii fikirka ku dhibada shirkii limbalansanaay oo hay shanta bile oo ka balansanaay dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo madaxweynaha iyo mucaaradka weliba oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, taas oo yeela fadaa in dhida shanta bile oo iyo bareek eedan shirkaas horta meero korna yani dhiya iyo madhiyaw, sababto mucaaradkii on ma kireen yani shuruudo badan kireen, sababto haddii shuruudo la kiroona miingmalan yani ini dhiyaw iyo ini kalen mukhadal korna, laakiin eedeedan kuma sababto ini iyo dadka siyaasiyiinta iniyo yani arrintaas iyo kiiraan shuruudo waliba limbahanaya ini sidii shirkaas ka dhiilay, taasna maba ka jarta ini shirkaas dhiimiba qeyb ku etaa masiirka yani oo reer Koonfur Galbeed weliba shacabka iyo weliba siyaasiyiinta badiyo danti on ka jarta ma erkorna markaa shirkaas baagade iyo mabaagadow.
Si kastaba haato, magaalada Baydhabo ma ku muuqato haba yaraatee war diyaargarow ah oo isu ka eedan shirkaasi.
Mahadsanid Xasan Ibraahim Xasan. Xaalad nolol xumo oo soo food saaratay qoysas ka soo barakacay deegaano ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Maxamed Warsame ayaa warkan Jowhar goordhoweed ka soo diray.
Xaalad nolol xumo oo haysata qoysas ka soo barakacay deegaanada howlgallada ka socda ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qoysaskan ka soo barakacay howlgalka ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa codsaday in lala soo gaaro gargaar degdeg ah. Qaar ka mid ah barakacayaasha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo la hadlay idaacadda Codka Baay iyo Bakool ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in gargaar degdeg ah lala soo gaaro.
Waxaan kaloonu codsanaynaa hay'adaha samafalka oo dhan walba lahaanu codsanaynaa. Waxaan leynahay ummaddan wax walba ay ibni aadamnimo loogu baahan yahay ayay u baahan tahay. Waa hebel iyo hebel iyo hebel lalama gaaro. Ummaddan waxay u baahan tahay wax lasoo koobi kara maaha. Oo dadkii barakacayaasha ahaa oo colaadda ka soo barakacay iyo abaaraha wax u aas-aasan oo haba yaraatee ay aas-aasteen ama ay aas-aasan karaanna ma jiraan. Wax walba in loo aasaaso oo meel walba laga dhiso oo wax alla wixii maaragtay ibni aadamnimo loogu baahan yahay ugu baahan yihiin maaragtay lala soo gaaro ayaan codsanaynaa.
In abaaraha iyo xanuunada iyo baahida iyo xoololaanta lasoo maray ama hadda Ilaahay naga daafici, Ilaahay wuxuuna keenina lama keeno. Ilaahaygii weynaayo waaxidkahay ha laga saba aruurto, abaaraha laga reebo. Ragga wax loo keenaa oo loo soo daahiray oo islaamka oo tolka samafalaha Ilaahay waxsan ha loogu soo raro. Cudurrada iyo caafimaad la'aanta iyo abaaraha iyo colaadahu intuba waa run, way jiraan. Waxaa loo baahan yahay annaguna Ilaahayna inaan ku aaminno oon iimaanka ku qabno oo Ilaahay idankiis ah wax lagu helaayo, raggaynana Ilaahay wax loogu soo raro. Intaad carabka marideenna waa xusiisannahay, waana idiin marinaynaa.
Codsiga waxba ka been ma ahan, waa sida walaalahu idiin sheegeen, waa sida raggu idiin sheegay. Abaaruhu waa nahaayaa, colaaduhu waa nahaayaa, Allaha naga reebo.
Allah naga reebo.
Samafalka waa rabnaa, daawada waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, sida wadiin waa u baahannahay, waxbarasho waa u baahannahay, baad waa u baahannahay, wax walba.
Cali Maxamed Warsame, Radio Codka Baay iyo Bakool, Jowhar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wax ka bedel ku sameeyey guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wax kabedel ku sameeyey xubno ka tirsan guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo isaga magacaabay xubno cusub. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha ayaa waxa uu xubnaha guddiga uga saaray guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo Ibraahim Cabduqaadir Maxamed, isagoona ku bedelay Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiim Maxamed Yuusuf. Habeen ka hor musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa cabasho ka keenay guddiga uu hore u magacaabay guddoomiyaha, taasi oo keentay inuu isbeddel ku sameeyo guddigii uu magacaabay. Weerar dad lagu dilay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Odey ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ku fureen goobo ganacsi oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, waxaana soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno Gaalkacyo ayaa sheegaya in laba ruux ay ku dhinteen rasaastaasi ay fureen maleeshiyaadkaasi, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa dhaawacyo intaa ka badan. Falkaasi dilka ah ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiiltaasi oo muddo dheer ay soo taagnayd, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii falkaasi dilka ah fulisay. Ciidamada ammaanka ayaa dhankooda howlgallo ay ku baadigoobayaan dableydii weerarka fulisay ayaa ku sameeyey aagga uu falku ka dhacay, waxaana warar hoose ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaadkii dilka geystay. Falkaasi dilka ah ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana labada marxuum ee dhintay lagu kala magacaabi jiray Burhaan Jaamac iyo Farxaan Naseer, kuwaasi oo ka mid ahaa dhalinta deegaanka. Gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilalka salka ku haya aanooyinka qabiila, waxaana horey heshiisyo nabadeed loo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaas oo uu soo kala gaaray khasaare dhimasho dhaawac leh.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Odey. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa amray dadka xarumaha wasaaradda in ay si deg deg ah uga guuraan. Maxamed Cali Baaqow ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Hoola Dhirti Daaga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo weliba usashiidhikay xafiis wasaaradda xanaanada hoolaya kuwaaldhisi doonta dekeda magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo ku dhiidi guda dekeda Muqdisho iyo wasiir Eeley sheegay inyo ku goonta inti la dardargeli habsameyn dareerowka shaqada ee wasaaradda xanaanada hoolaha dhirti daaga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lafdhabaran ee horumarinta dhagaalada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada hoolaha dhirti daaga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo dhinihii kale amiray dadka degan xarumo wasaaradda intiisa degdegayo unku guuraan silanka adeega bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro dee ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanteed, gaar ahaan dadka degan xarumaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan rabnaa, xanaanada xoolaha waa lafdhabarta dalkan. Waxaan rabnaa shaqooyin badan in la qabto. Xarumo badan oo ay leedahay wasaaradda waxaa degan dad Soomaaliyeed oo in muddaa soo deganaa. Waxaan rabnaa dhammaan dadkaas inay baneeyaan xarumaha ay leedahay wasaaradda si dalkan dib loogu dhiso oo dadka Soomaaliyeedna ay u helaan wixii ay u baahnaayeen. Wasaaraddan maadaama ay tahay lafdhabarka dalka, oo wasiirka horey u sheegay oo la og yahay 60% wax ka badan dhaqaalaha gudaha ay ka tahay, lacagaha qalaadoo dib u soo noqonayo dalkan soo gelayana 80% wax ka badan ay tahay oo wax dalka ku soo noqonayo. Maadaama wasaaraddan ay sidaas tahay, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed si aan ugu adeegno, waxaan rabnaa meelihii aan ugu adeegi lahayn oo wasaaraddu ay leedahay inay banneeyaan, oo xaruntii hore ay ugu horreyso ex control ay ku taallo, oo xaruntii daaq dhirta iyo daaq ku taallo Digfaar area, iyo inta kale oo wasaaraddu ay leedahay oo Xamar ku taal, dhammaantood waxaan rabnaa in la baneeyo si aan ugu adeegno ummaddan 30-ka sano burburku soo gaaray. Waxaan leenahay ha la baneeyo wasaaradda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka howlahaas ay quseeyaan in si dhow ay noogala shaqeeyaan sidii xarumahaas dhammaantood loo dhisi lahaa, loo hagaajin lahaa, dalkan uu noqon lahaa dal isku filan oo dadkiisu ay shaqeeyaan oo danihiisana fushado. Aadaan u faraxsannahay saaka inaan dhagax dhigno 40 xarumood ee wasaaradda loo dhisaayo. Xarumahan waxay ka kooban yihiin shaybaarkii guud ee dalka, Waad ogtihiinoo dalkan Soomaaliya markii laga hadlaayo xoolaha waxay ka yihiin lafdhabar. In xoolahaas loo helo shaybaar weyn oo caafimaadkooda iyo tayadooda lagu ogaado waa arrin aad u muhiima. Waxaa kaloo jiro oo dhismaha ku jiro meel shahaadooyinka lagu bixiyo oo si insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynay shahaadooyinka guud ahaan Soomaaliya in la mideeyo, xafiiskii laga bixin lahaa asna in la dhiso oo saako insha Allahu tacaala waa arrin kale oo aad noo farxad gelinayso. Arrinta saddexaad, in xoolaha naftooda meeshii gawaarida ay ku dejin laheed oo ay ku nasan lahaayeen oo ay baadka iyo biyaha ku cabi lahaayeen loo diyaariyo, ayadana waa arrin kale oo qurux badan. Waxaa kaloo ku sii jiro in xafiis weyn oo dhammaan shaqaalahaas iyo wasaaraddaba ay ku shaqaynayso la dhiso. Afartaas qaybood ayay ka kooban yihiin wax saaka la dhisayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kambaniyaasha inay si deg dega shaqadooda u qabsadaan. Dalkana waxay ku soo kordhin karaan waxyaabo badan oo ugu horreyso in dhaqaalaha dalka ay kor u qaaddo. Tiirka dhaqaalaha ayay qayb badan ka qaadan doontaa Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala. Dee waxaan rabnaa in shaqooyinka sii labalaabo hadduu Ilaahay.
Wasiirka iyo weheliyan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiiru dowladii waliba iyo sii dekanaa xarumo wasaaradda ee dekeda Muqdisho oo ka kooban shaybaarka hoolaa, shahaado biyinta, xafiisyada wasaaradda iyo weliba goobo hoola laka nasiyow ee dekeda.
Deegaanada maamulka Puntland ayaa lagaga dhawaaqay madasha siyaasadda Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen siyaasiyiintii hore ee kasoo jeeda Puntland ee uu ka mid yahay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka soo horjeestay qaabka uu wax u wado madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, iyagoona ku eedeeyey inuu u dhaqmayo sidii keligii taliye oo kale. Dhinaca kale, madasha ayaa ka hadlay xaaladda Laascaanood, waxayna ku baaqeen reer Puntland, waxayna ugu baaqeen bulshada Puntland inay garab istaagaan bulshada Laascaanood oo dhibaato kala duwan la daaladhacaya xilligan. Sare kuha ayaa ku yimid qiimaha qudaarta ee la iibiyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale Cali Maxamed Warsame ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Sare u kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Jowhar, hoos u dhacan ku yimid webiga Shabeelle oo aas aasi u ah wax soo saarka beeraleyda degmada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqyada magaalada Jowhar ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, ayagoona ugu warbixiyey qiimaha suuqa la kala iibiyo khudaarta. Raadiyo Codka Bay iyo Bakool.
Waxaa la dhahaa Nuur Axmed Tuuxow. Waxaan ka mid ahaa qudaareyda suuqa. Waxaan iibiyaa basasha iyo baradhada, ee qudaarta cagaaran, koostada, ansalaatadoo kale. Waxaa jiro suuqa abaaraha ka jirto qudaar, waxaa jiro qudaartii kala go'day, webiga biyo la'aan haysaa, qoraxeedaa jiro insha Allah, laakiin waa laga baxayaa. Haddana qiimihii way nagu adag yihiin, inkastoo si walba isaga qaadano, siday ay tahay aan ku qaadano, waa isaga qaadanayna, waan ka bixi doonaa insha Allah, roob aa ila noo keeni doonaa. Laakiin qoraxeed yar aa la jiro aa jiro. Xeeta sheeg waa adi ansalaatadoo kale hadda geedkii 2000, 3000 aa iska gadi jiray, aa la gadi jiray, laakiin hadda 9000, 10,000, 8000 oo marooyaa. Koostada 8000 aa la qaadi jiray, 15,000 ay marooysaa. Baradhadoo kale 24, 25 aan gadi jirnay, 26, hadda 30 ay marooysaa. Colaadihii iyo biyihii, biyo la'aantii iyo waxyaabo badan aa is cugsaday, laakiin insha Allah waa ka baxaynaa.
Ka jirtaa khudaarta waqti way badan tahaa, liinta iyo mooska iyo adiga magaciisii cambaha iyo dalagooda waa soo go'ay, laakiin midaa jirta oo dhulka lagu tilaalaya waa salaatada, waa nyaanyada. Nyaanyada ataa kuleelay ku baxdaayo waa taalaa, laakiin badeecadii aab magaciisii socodlaadkeeda aaba xunbo, waxayna ku xumaatay colaada dadka tuulooyinka wax gada jiri maano iyo baadiyaha ka imaanayo. Baadiyaha dadka ka imaan lahaay colaadaa celisi, biila'aan awaarana waa dhaceen, yaa wax kaa gadanaa mago. Khudaartii waa buuxdaa, laakiin socodkeedii aa xoogaa waa yar. Midda asalaata la dhahayna asalaata maba taalbo oo biyo lagu waraabi lahay, webiga waa go'ay, biyo la'aanaa dhacday. Nyaanyada iyadna waa iska socotaa, waa iska taalay, laakiin badeeca saas u kala socoto ma la'aday. Xamaraa loo raraa, becjabanaa lagu soo qaadaa, bocorkana magaciisii isagana waa soo go'yi, halka xaba 20,000 aan ku qaadnaa. Marka barkeed lacagtiisaa lagu celinaabo. Bocor caddaha kuu soo hortay xabadii 5000 4000 aan ku qaaday, hadduu socdaay lacagtiisaa ku celinay. Qiis oona soconin. Basha shabalaa dalageeda waa soo go'ay, way buuxdaa.
Alaalkeeda waa iska yaraya, laakiin wixii loo bartay waa iska wadwadnaa uun ilow Ilaahay shaqa ka keenaya amba suuqa iska furfuraayo.
Door cadaa qaymaa qayb afaraa gadi, qayb saddexaa gadi, qayb lama iyo shanaa gadi, qayb kunaa gatay. Hadda waa fiican yahay. Qaymihii hore ma beesa joogi, markii hore beesa ma joogo. Hadda laas alxamdulillah beesa aa kuuleyna. Kun saddex xabo lama kunaa ku gadayni, saddex xabo kunaa ku gadayni. Hadda inay khudaar soo galo inay khudaartii yar tahay.
Xaaladda qudaarta waa iska normal. Markii ayaantii horeysa qaali aheeday, marka hadda xoogahay webigii iyo wixii dhammaa gureen, qoraxeedaa la galay. Baradhada kiilada waxaa gadnaa hadda, ewel waxaa gedi jirnay 26, 28, $1 camal, haddana 30 aan gedaynaa. Roob la-aan iyo xoogaa isheeg webigii oo biyihii ka gureen, xoogaa isbabedel cimiladii ay isbedeleen.
Sanad weliba markuu webiga Shabeelle biyaha yareeyo ayaa waxaa sare u kac ku yimaada qiimaha la kala iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Jowhar. Cali Maxamed Warsame, raadiyaha codka Baayi Bakool, Jowhar.
Wahagaag, waxaad dhegaysanaysaan wararkayagii galabnimo. Iminkana wararka dibadda. Ruushka ayaa tirada saraakiisha looga dilay Ukraine ku sheegay 89. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in 89 ka mid ah ciidamadeeda qalabka sida lagu dilay weerar Axaddii lasoo dhaafay lala egtay xero militari oo ku taalla magaalada Makiev ee waddanka Ukraine. Warbixintii hore ee wasaaradda ayaa tilmaamaysa in 63 sarkaal la dilay ka hor inta aanan tirada sii kordhin. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in ay weerarkaasi ugu tanaasushay 400 oo ka mid ah militariga xukuumadda Moscow. Tani ayaa imaanaysa iyadoo duulaanka militariga ah ee Ruushiya uu ku qaaday Ukraine 24-tii bishii labaad ee sanadkii lasoo dhaafay uu hadda marayo bishii 11aad oo xiriira. Ugu dambeyntiina, wasiirka amniga Yahuudda ayaa tagay masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo caro ka dhalatay. Falastiiniinta iyo dalal dhowr ah oo Arbeed ayaa ambaareeyey, daandaansina ku tilmaamay booqashada uu wasiirka amniga ee Israa'iil uu ku tagay aagga uu ku fadhiyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Mas-uuliyiin ka tirsan Falastiin ayaa sheegay in booqashada uu goobtaasi ku tagay wasiirka amniga Israa'iil uuna ka mid yahay midagta fog ay goobtaasi ama ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jordan ayaa dhammaantooda siyaasigan reer Israa'iila ku eedeeyey inuu ku duulay goobtaasi oo ah dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Aaggaasi waxaa hadda ku cibaadaysta oo ay u furan tahay muslimiinta oo keliya, balse wasiirka amniga Israa'iil ayaa inta badan ku baaqay in Yahuudda sidoo kale loo oggolaado in halkaasi ay ku cibaadaystaan. Dhankiisa, wasiirka amniga ee waddanka Israa'iil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in macadkan ay ugu yaraan Temple Mount ay u furan tahay qof walba, islamar ahaantaasna aanan jabi doonin hanjabaadyada uga imaanaya ururka Xamaas. Warkii galabnimo ee aad ka dhegaysanayseen idaacadda codka gobolada Baay iyo Bakool waa niga intaa. Hase ahaatee, inta aan ka bixin aan dib ugu laabto qodobadii wararka iyagii ugu waaweynaa. Wararkii ugu dambeeyey: khasaare ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli wax kabedel lagu sameeyey guddigii farsamada ee shirka dib u heshiisiinta. Xaalad nolol xumaha ayaa soo food saaratay qoysas barakacyaal ah oo markaasina ka soo qaxay deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka oo wax kabedel ku sameeyey guddigii farsamada ee shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Weerar lagu dilay dad lagu dilay ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya oo amray dadka degan xarumaha wasaaradda in ay si deg dega ugu guuraan, xilli wasaaraddu ay doonayso in dayactir ay ku samayso islamarkaantaasna dhismaha wasaaradda ay dib u soo celiso. Sare u kac ayaa ku yimid khudaarta lagu kala iibsado suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Hiiraan, aan iraada gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada maamulka Puntland ayaa lagaga dhawaaqay madasha siyaasadda Puntland.
Warka dibadda ee aad warkeena ka dhegaysateen waxaa ka mid ah Ruushka oo tiradii saraakiisha laga dilay Ukraine ku sheegay 89, iyo wasiirka amniga ee Yahuudda oo tagay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo arag ka dhalatay islamar ahaantaasna cambaareen xoogan oo dalalka